Asalaamu calaykum. War degdeg ah daawadayaal, waxaa kula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isdhiibay kadib Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka adkaaday cadaadiskii beesha caalamka uu shaqeeyey. Ciidamadii ilaalada ahaa ee Deni iyo Axmed Madoobe oo Muqdisho loo ogolaaday, iyada oo tiro ka badan xitaa ay la imaan karaan, xilli erga ka socota Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la kulmeen mucaaradka Muqdisho uu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ugu horeeyaan. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud sidaas fudud in uu isku dhiibo? Mise qorshihii isbedbedelka ee maalinba mar in uu nuuc noqdo ayaa iminka markan kusoo aaday? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa isbedelka Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid ee celintii shalaytole iyo ogolaanshaha maantadan cadaadiska beesha caalamka, mise inay dhab ka tahay wada hadalladu inay sii socdaan. Dhanka kale, baarlamaankii federaalka foolxumadii maantadan ka dhacday waxaa u muuqato in ay mucaaradku warweyn ka soo saarayaan, xilli mid ka mid ahi marwooyinka xildhibaanada ee mucaaradka lagu dhaawacay, waxaana booqday Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble. Haddaba waa siday dhaawaceeda? Waxaan kula wadaagayaa Aadan Madoobe oo ay xaaladdu ku adag tahay, qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee meelmarinta dastuurka shanta cutub oo markan adag, baarlamaankii oo awood la soo baxay, iyada oo ay mar kale ugu baaqeen in gebi ahaanba aysan aqbalaynin wax ka hor imaanaya dastuurka iyo sidoo kale heshiisyo aan wada ogol la ahayn. Dhanka kale, isla Aadan Madoobe ayaa soo saaraya ganax kale qaar ka tirsan xildhibaanadii maantadan. Haddaba foodadii booliiska sameeyey mise baarlamaanka ayaa iyaduna mar kale la ganaaxaya? Muxuu noqon karaa mustaqbalka baarlamaanka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta Aadan Madoobe iyo foolxumadii maanta ka dhacday gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isbedbedel badan yahay, waxaad moodaaba maalintiiba 90 digrii inuu wareego. Haddaba shalaytole haddii dowladdiisu ay dib u celisay askartii ilaaladu ahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, markan mar kale ayuu aqbalay, iyada oo qorshaha ergeenka ay ka socdeen qaar ka tirsan dhaqanka beelaha Mudulood oo u tagay mucaaradka Muqdisho uu Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo ka wada hadlay cadaadiska beesha caalamka uu shaqeeyey. Waxaa la yidhi Muqdisho meelaan ahayna la raadinaya, haddiiba Muqdisho aad tiri liguma imaan karo, ciidan iyo xitaa wufuudda la socotaan kontaroolaya. Magaaladu magaalo cabsi ay u eg tahay, meel lagu wada hadli karo, waxa lagu wada hadlayo iyo qofka weelka uu wato. Haddii weelka laga hadlayo muhiimadda maba saaraysidaa la yidhi wax laga wada hadlayo. Marka in dhisiika la wato in aaka la wato mudnaanta ma ahane, mudnaantu waa in la wada hadlaa. Waxa keenay in dhisiikayaal iyo qoryo waaweyn la soo qaatana waa kalsooni daro. Meesha kalsooni la abuuro iminka ay kasii daranta, waxay leeyihiin haddiiba 100 la diidanaa, 1000 askari aynu kasoo dhigaynaa. Hadduu Xasan ogol yahay Muqdisho aan ugu imaano, haddii kale aynu raadino goob kale oo dhexdhexaad ah. Marka kalsooni daradu weli waa ay sii xoogeysatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay isdiidayeen. Xukuumaddu waxay rabtaa inay shirkan markaa ka hor timaado, iyadoo diidan ra-iisul wasaare Xamse ayaana la ficiltamaya Axmed Madoobe, balse Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu doonayaa wadahadalladu inay sii dhacaan, taas oo muuqata dowladdu inay laba daraf ay ka kala socoto. Haddaba erge ka socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegay mucaaradka Muqdisho, iyaga oo ka wada hadlay in arrinta xal waara laga gaaro. Waxa ayna markaas sheegeen in madaxda Jubbaland iyo Puntland loo ogol yahay askarta si ay Muqdisho u yimaadaan. Haddaba beesha caalamka cadaadiskeedii waa uu shaqeeyey, taas oo ka dhigan in ay iyagu yidhaahdeen haddiiba Muqdisho aysan ahayn goob dhexdhexaad ah, waa in la raadiyaa goob kale oo ammaan ah oo laisku halayn karo. Haddaba sida hadda muuqato, ergada dhaqanka ee ka socotay dhanka hogaamiyaha iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ayaa la kulmay hogaamiyaasha madasha samata bixinta, waxaana u muuqato in ay arrintu iska soo dhowaatay sidii hore. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka gogosha dhigaya, sidoo kalena laga rabo inuu dalka badbaadiyo, shalaytoonana duulimaad ka celiyey Jubbaland iyo Puntland ciidamo ka kala socday, ayaa markan xaaladdu la xumaatay cadaadiska beesha caalamka.
Iyo in wadahadalada goob kale oo ammaan ah oo dhexdhexaad in loo wareejiyo cabsi darteed laga qabo ayuu ergadan u diray. Haddaba ergada ayaa durbaba hooshooda gashay in markaasi ficiladii dhacay garawsyo laga bixiyo, iyadoo oo dhanka kale Puntland iyo Jubbaland ay taagan yihiin dowladdu raaligelin ha ka bixiso. Haddaba siyaasiyiinta madasha oo weli la shirsan odayaasha ergada ah ayaa doonaya in Jubbaland iyo Puntland ay ku qanciyaan in ay yimaadaan Muqdisho, taas oo labada dhinac ay aqbaleen soo jeedintoodii iyo in ay askar walba ay la imaan karaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba saacadba saacad ayuu isku bedeli karaa. Haddana isla odayaasha dhaqanka uu soo diray gadaasood inuu hadla ayaa iska suurtagala, inkastoo dhanka kale isla xukuumadda markuu soo baxo warkan la aqbalay in markaasi Axmed Madoobe ay askartee rabaan la imaan karaan, isla durbaba xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga soo abaabulay isla mowduuc kale oo ku saabsan in 50 askari loo ogol yahay, 40 hubeysan oo qoriga aakaha wato iyo 10 askari oo dharcad ah. Waa qorshe Xamse Cabdi Barre uu gadaal ka riixayo, iyadoo dowladdu ay ku dhex qarsanayso in ay libintu marka baadigoobto, balse xaqiiqadu waa ergada Xasan Sheekh Maxamuud ka socota waxa ay sheegeen. Haddaba haddiiba isbedelada Xasan Sheekh Maxamuud ay sii kordhaan ama ay hadalkan dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kasoo baxo oo iminka dowladdu ay ku dhaqanto, waxaad moodaa wadahadaladu in aysan dhab ahaynin oo la doonayo sidii ay ku burburi lahaayeen, oo Villa Soomaaliya ay baadigoobayso dulduleelo ay shirku ku burburi karo, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xitaa haddii 12,000 oo askari ay la yimaadaan magaalada maba qabsan karaan, foodana ma samayn karaan. Rag xalano ku sugan oo askartooda xitaa iyagaa lasii ilaali karaa oo lasii duldhigi karaa ciidan, waa haddii ay dowladdu dhab ka tahay wadahadaladu inay guuleystaan. Balse in askartoodii lagu mashquulo, isla iyagu laftoodu qorshahoodu waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu diido, oo waxa ay askartan og yihiin xitaa inaysan haddii lasoo weeraro aysan ka difaaci karin, ama haddii dowladdu xataa ay doonayso inay qabato aysan dhowr minute ku qaadanayn. Balse iyagu laftoodu siyaasadda ay ka damacsan yihiin ayaa ah inay xaniyaha taabtaan Xasan Sheekh Maxamuud oo daandaansi ah, sawirkaas la bixinayo magaaladii ay dhisiifyaala la yimid iyo intaas, waana 2 saacadood iyo 2 maalmood. Soomaalidu waa iska ilowdaa, balse mudnaantu in la wada hadlo ayay mudnaantu saarneed ama diiradda la saaray si wada hadalladu ay darafkan uga baxdo jahwareerka. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isagu doorkaas ayuu doortay oo jahwareerinta ah. Isagu weli waxaa u qabya ah isla qodobadii dastuurka, weli baarlamaanka mucaaradku laftoodu meel walbay kala dagaalamayaan. Baarlamaanka uu rabay maantadan iyo sidoo kale maalmaha soo socda intay doodan Puntland Jubbaland taagan tahay, askarta intaas 50 waay 100 waa intay taagan tahay, wuxuu rabay inuu baarlamaanka dhex marsiisto. Isla baarlamaankii ay waxaa loo sii dhigtaba mishiin adag. Mucaaradku markan waxaad moodaaba inay dhab ka tahay, oo ebel waxaa la lahaaba mucaarad meesha maba joogaba. Baarlamaankii boliis xataa loo adeegsaday weli waa la nuuxji waayey, waxaana ku guuleysteen maanta in kulankii xitaa la baajiyo. Axmed Madoobe shaqo badan ayaa markan u harsan, 3 maalmood kale ayuu dib ugu dhacayaa, isagoo uu sheegay in guddi loo diray. Qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka askartii goobta joogtay mudane ka mid ah oo marwe ah ayay dhaawac u gaarsiiyeen, taas oo isbitaal loo dhigay. Waxaana booqday, sida aad arkaysaan, Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaad moodaaba mucaaradku iyaguna jileen cusub inay la yimaadeen, oo waxaad moodaaba siyaasadda Soomaaliya sidii filimada Hindiga oo kale, waa jileen, waa la jilayaa cidba maalin. Sidaan oo kale askari ayaa xildhibaan Xasan Firimbi feeray, dowladdii iyo taliyihii booliiska iyaguna ay jileen, isbitaal ay uga tageen. Waxaad moodaba in baarlamaanka sidaan waa askar ayay dilaan, micnihii marba maalin marxaladda ciddii markaas jaanisayso isla durbaba filinka si wacan ay u jilay taqaanaaba durba saad moodidba. Iyaduna xildhibaanadii oo lug yar wax ka gaareen ayaa wax weyn laga dhigay oo loo tegay, mucaaradkii gebi ahaanba ay booqdeen, taasoo u muuqato dowladda iyo Axmed Madoobe in markaa looga dadabanayo xildhibaano kale si mucaaradku ay usii tira bataan. Xildhibaanadu laftooda, kuwa imika xataa muxaafadka ah, marka xildhibaan la taabto laftooda beri inay ku imaan doonto, oo maanta hadduu muxaafad yahay beri inuu mucaarad noqdaa laga yaabaa. Marka hadduu u banaysto xildhibaan walbo sidii doona waa la feeri karaa, waa la laadi karaa hadduu is yidhaahdo, isaga beri ku imaaya. Marka xildhibaanadu hal mid ay ka siman yihiin oo ah haddii ay mucaarad muxaafad yihiin inay iyagu ilaalsadaan sumcadooda iyo xildhibaanimadooda. Haddii qajajac ay gaarto, xildhibaannimadaada qiimo ma laha. Haddaa muxaafad tahay waxaa qiimo ku leedahay xitaa inaa sharaf leedahay oo xasaanadaada siyar haddiiba garaafo yar la gaarsiiyo. Marka Xildhibaanada marka cabsi Aadan Madoobe arrintaas ay soo wajahday, oo xitaa kuwii muxaafadka laftooda haddiiba xasaanadii askari uu iska laadi karo xildhibaankii, oo xildhibaanada adduunka ma aha Soomaaliya oo kale, xildhibaanada adduunka isku gacan qaada, doodo waaweyn galaan, ma ahan oo keliya baarlamaan walbo dunida jirto marka loo eego waa dhacdooyin ka dhacaan oo mucaaradka muxaafadku ay heer xataa isla gaaraan gacan qaad iyo mana jirto meel askar loo adeegsado, taas oo ka baxsan dhammaan xorriyadda baarlamaanka. Baarlamaanku markuu gudaha ku jiro ayuu awood isku adeegsadaa, awooddaas oo ah mid sharci ah iyo in markaasi dhammaan xeer hoosaad uu leeyahay lagu kala baxo. Haddaba qaabkaasay wax u dhaceen. Aadan Madoobe isaguna wuxuu qorsheynayaa iminka in qaar ka tirsan xildhibaanada ganax lagu soo rogo oo la ganaaxo. Haddaba waan arki doonaa ganaaxaas ma sii shaqayn doonaa, xildhibaanada awooddaas loo sheeganayo ma aqbali doonaan dowladdu iyadu. Xasan Sheekh Maxamuud markan beeshii caalamka ayaa cadaadis ku hayso, balse waa uu madaxa ayuu dhulka ku ceshanaya. Waxaad moodaaba inuu marba mawduuc inuu la yimaado doonayo. Haddii magaalada la imaanayo, Saciid Deni Axmed Madoobe waxay yidhaahdeen waa ogolna, iska day raaligelin haddaan la bixin magaalada uma soo socno, waa inaan Dhuusamareeb ilaa iyo meel kale oo nabdoon ama Baydhabo noola geeya si wada hadaladuna ay usii socdaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa? Lama soo oga, xaaladdu jahwareer ayay ku jirtaa, waana marxaladii galaguurka afartii sanaba mar. Marxaladahan waa iska caadi, waana ka dhaqan siyaasadda Soomaaliya.